Waan ku faraxsanahay heerka tacliinta Puntland ay gaartay, anoo xogogaal badan u ah meeshii ay ka soo bilaamatay qaranjabkii kadib. Runtii maanta waxaa farxad noogu filan tirada ardada aan aragnay ee heerarka kala duwan isugu jirta ee ka qalin jabisay maanta halka, oo ah jaamacaddan keliya ee hadda faraceedu Garowe yahay dufcadii 10aad. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan inta ku howlan waxbaridda da'yarta ee maraaxisha kala duwan, laga soo bilaabo dugsiyada Qur-aanka ilaa ay heerka jaamacadeed, wakhtiga badan geliya si ay u soo saaraan ubad qayb ka qaata horumarka bulshadan ay mar walba hiigsanayso. Dabcan horumarku wax dhammaada ma aha, tacliintuna wax dhammaata noqon mayso. Maalinba meel baa la joogaa. Meesha maanta aan joogno shalay way ka fiicnayd, laakiin waxaan rabnaa berrito wax ka fiican baan rabnaa maanta. Fiicnidaas waxay ku imaanaysaa dadaal wada jir ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay isu kaashadaan, nolosha qaybaheeda kala duwan dadkii ka shaqayn lahaa halkay ka soo baxaan, hadday injineero yihiin, hadday caafimaad yihiin, haddii ay yihiin maamulada kala duwan iyo shaqooyinka kala duwan ee bulshadu u baahan tahay, nooc kastoo ay tahay, hadday macallimiin yihiin, hadday garsoorayaal yihiin, hadday nooc kasta yihiin. Marka shaqada ay hayaan jaamacaduhu oo ah waxbaridda iyo tababaridda dadkii xirfadlayaasha ahaa shaqo sahlan maaha. Su-aasha dowladda u taalla iyo cid walba waxa weeye, dadkaas waxaa la rabaa siday u shaqayn lahaayeen in gacan laga wada geysto. Waxaa runtii waajib ku ah dowladda inay u fudiso oo ay ka qorshayso sidii ardadaasi ay ugu soo biiri lahaayeen qaybaha bulshada ee hadda ku howlan horumarka dalka, hadday ahaan lahayd kuwa private-ka ah iyo hadday ahaan lahayd kuwa dowladdaba. Marar badan waxaan ku celcelinay marxaladda dalkeennu marayo ama fursadaha shaqo ee hadda shaqo bixiyaasha ama dowladda ah ama shirkadaha kooban ee dalka ka jira iyo waxa la soo saaraya ardaya iskuma filna. Waxaa aada iyo aada u badan ardada mar walba soo baxaysa fursadaha shaqo oo la haysto. Marka waxbarashadu macnaheedu horta shaqo keliya in lagu helo maaha, maxaa yeele wacyiga iyo noloshiisa qofka kor u kacaysa. Waxa u weynaa halka uga dardaarmayo waxa weeye, ardayga way fiican tahay dowladda iyada oo kaashanaysa ee cid walba inay shaqooyin u abuurto, laakiin hadday taa suuroobi weyday, waxaa laga rabaa ardayga ruuxaddiisa, sida uu hadda rector ka sheegay, inay hal abuurayaal noqdaan oo shaqooyinka iyaga abuurtaan. Dowlad ahaan waxaan aada ugu dadaalnay dalkan inaan nabaddiisa iyo deganaanshihiisa iyo xasiloonidiisa ka shaqayno, shuruucdiisa horumarinno, si shirkadaha waaweyn ee caalamiga ee suuragalka tahay inay shaqaalo badan qaataan dalkan aan ugu soo hoyno. Muddadii 3da sano aan joognay iyo barka 4ta sano ku dhow, waxa ugu weyn oo aan qaban jirna waxa weeye dalkan inuu istiqraar iyo deganaansho sharci iyo mid maamul iyo mid amni u helo. Waad ogtihiin, dowladda wakhti badan waxay gelisay dib u habaynta ciidanka, shaqaalihii oo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo mushaharooyinkooda kor loo qaaday, waxyaabihii aasaasiga u ahaa kaabayaasha ama dhaqaalaha ama kuwa amniga ay kor u qaaday. Waxyaabahaas oo dhan sababta loo samaynayo waxa weeye dalkan inuu helo furfurnaan dhaqaale oo suuragal noqota ardadan faraha badan ee soo baxaysa inay shaqooyin helaan iyo nolol karaamo leh. Waxyaabaha la rabo in dal lagu aamino oo hadda dalkan laga sheekaynayo oo Malaysia oo aniga iyo rectorka iyo rag fara badan wax ku soo barannay, xilliguu xorriyadda qaatay iyo xilligay Soomaaliya qaadatay way isku dhowaayeen ama isku mid bay ahaayeen, haddaan khaldanayn 58-dii meelahaas ama 60kii meelahaas qaatay. Maanta meesha uu marayo waxa uu ku gaaray siyaasadda horumarinta tacliinta ay sameeyeen iyo siyaasadda ku saabsan xagga wax soo saarka iyo dhaqaalaha ay kor u qaadeen. Annagaa ka dhul weyn, annagaa ka khayraad badan, annagaa maaragtay wax badan dheer, laakiin haddana fakri maalin walba baryo joogto ah ku jira ayaa nagu habsatay.
Meesha looga bixi karo waxa weeye waa laba shay oo iskaashada: annaga oo is-aaminna oo nolosheenna iyo Ilaahay aaminna, annagoo ummadda iyo adduunka u furfurnaanna, annagoo dalkeenna u diyaarina inuu noqdo dal dad kasta wax la qabsan kara. Waan ku faraxsanahay Bariga Africa inay jaamacadda Lincoln ay hadda wax la samaysay, laakiin waxaan rajaynaynaa ardadiinnu inay shirkadaha Malaysia iyo kuwa East Africa iyo kuwa Yurub iyo Maraykanka inay la u sameeyaan iyagana sidaasoo kale, inay wakiilla halka uga noqdaan, wax soo saar iyo qorshayaal iyo barnaamijyo u sameeyaan. Sida ay ku imaan karto oo laga eegayo waxa weeye dhinaca horumarka iyo deganaanshaha siyaasadeed waa muhiim. Dalku hadda wuxuu u jihaystay inuu adduunka iyo dadkiisaba ku qanciyo nidaam furfuran oo dowladnimo ah inuu leeyahay. Waxaa dowladdu gacanta ku haysaa sidii doorasho qof iyo coda loo geli lahaa, kaasoo dhammaystiraya habka maamulka dowladnimadeenna oo hadda kooban. Waxaan ku faraxsanahay Jaamacadda Bariga Afrika iyo jaamacadaha kale ardadoodu inay doorasho qof iyo codoo xora ay sameeyaan oo ay ku yeeshaan madax aan muran ka taagnayn. Guddoomiyaha hadda Jaamacadda Bariga Afrika ma lagu muransan yahay? Soo sanduuq kuma soo bixin sidaan xogta ku hayo. Ardadoodaa dooratay. Weliba hadda rectorka intii aan la joogay wuxuu ii sheegay awood dheeraada inuu leeyahay ardayga la doorto, maamulka iyo ardada dhexdoodaba uu xataa qayb ka yahay horumarka ay jaamacaddu samaynayso. Fariintayda ugu muhiimsan waxa weeye, anoo xogogaal u ah ardada iyo tacliinta iyo meeshii laga soo bilaabay, haddaydan helin nidaam furfuran, waxa la baranayo runtii calaam su'aal badan baa saarnaan doonta. Haddaanan nidaam dowladooda la isku hallayn karo uu caalamka aragna, dalkan isbeddel inuu ku dhaco aad bay u adkaanaysaa. Waxaa ani ahaan iyo dowladdan ka go'an inay dalkan dhaafiso meesha hadda uu joogo oo ay u furto dal furan oo la wada leeyahay oo qof walba xuquuqdiisa asaasiga uu heli karo. Xuquuqda waxbarashada, xuquuqda waxdoorashada, xuquuqda nolosha waa xuquuq asaasiya oo dhigaya dastuurka Puntland iyo kan Soomaaliya labadaba. Maalinba intii la kari karo ayaa la gaarayaa. In badan oo ka mida waa la gaaray. Dabcan tacliinteennu wayn ognahay, inkastoo dowladdu waxagran iyo dowladaha saaxiibka nahay ee naga caawiya ay wax badan nala qabtaan, laakiin haddana culayska xooggiisu wuxuu ka dhacaa waalidiinta iyo dadka awliyaa umuurka oo ardada mas-uulka ka ah. Runtii arrintaas waxaan rabnaa inaan gacan ka geysanno mustaqbalka in ugu yaraan waxbarashada asaasiga ay noqoto waxbarasho free ah oo aan ardada iyo waalidkaba aan culays dhaqaale ee saameyn ku yeelan karin. Horumarkaas iyo geedigaas aan ku jirno, runtii dad badan oo aanan garanayn oo cadow ah baa jira oo meelo dhowdhow wax ka fiirinaya. Waxaan u baahannahay codka dhallinyarada oo ah aqoon-yahanka bulshada iyo mustaqbalka hogaamiyaasha dalkan inay hoos u fiiriyaan mustaqbalkooda siday u horumarin lahaayeen oo qeyb ka qaataan nidaamka dimuqraadiyadda ee dalku hadda gacagta saaray oo ah talada aan wadaagno, oo qof walba go'aanka masiirigiisa uu ku gaari doono inuu codkiisa ku dhibto. Inaad gacan weyn ka geysataan ayaan iniga codsanayaa. Waxaa weeye mustaqbalkiinaa ku jira. Waxaan iniin sheegayaa oo anigu markhaanti u ahaa, u soo joogay xilligii tacliinta aasaaskeedii Puntland, haddaan khaldanayn waxaan u malaynayaa, mid aanan garanayn waa dhici kartaa, iskuulka ugu horreeyay Garow anaa ka furay 92-kii, haddaan khaldanayn. Waana baari doonaa, qof iiga horreeyey waa dhici kartaa. Waa 30 sano ka hor. Puntlandna waxaan filayaa intii aan tacliinta ka shaqaynayay, min Baran ilaa Laascaanood ilaa Goldogob, iskuulladii ugu horreeyey ilaa Gaalkacyo, mas-uuliyiintii ka furayaan qayb ka ahaa. Xilligaas waxaan ogaa dad badan oo naga soo horjeedo oo diidi jiray oo tacliinta cadow u ahaa oo dhihi jira: "Tacliintii waxaa ka sheekaynaysa maxay? Dagaallaa lagu jiraayo, waxaan ardada ka jooji, ciyaalkii baad naga fasaadinaysaayo, iskuulaadii waxaan la aqoon u wadaa." Bini aadamku mar walba dad saasa lama weynayo. Waa sax, dalku dagaallo ku jiray, laakiin ma dagaal keliya laga shaqaynaya? Soo in wax laysku wada maaha. Quruxda maanta la haystaa ka dhalatay. Dadka maanta diidan oo leh doorashadu naga daaya, looma baahna, La yaabi maayo, maxaa yeelay bini aadamka mar walba qayb negative iska jirta, laakiin haddii inta wanaagga wadda ay ka aamusto waxa wanaagsan, dee mashruucaasi halkaas ku dumaya. Tacliintan maanta aad quruxda ka muuqato, wixii laga soo maray ciddii goobjoogga u ahayd baa garanaysa. Tacliinta asaasiga, midda jaamacadda, heerka maanta la gaaray, geedigaasina weligiis wuu soconaya. Waxaan rajaynayaa dadka aqoon-yahanka ee maanta jooga horumarka dalkan inay gacan weyn ka geystaan. Waxaan ku kalsoonahay deganaanshaha iyo maaragtay horumarka la haysto mar walba waxaa u hormuuda dadka aqoon-yahanka. Mar kasta oo dhibaato dhacdo, cidda ugu horraysa loo yeero waa dadka aqoon-yahanka oo Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay. Hadda markii ugu dambaysay oo abaaraha dhaceen, guddigii ka qayb qaadanayay wuxuu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeen, hormuud buu u ahaa arrimahaas. Hadday dhibaato kala dhacdo, hadday mashaakil dhaco, haddii dagaalla dhacaan, hadday Ilaahay naguma keenay wax kasta oo dhaca, dadka aqoon-yahanka weeye dadka mar walba u taagan. Waxaan rajaynayaa dhammaan idinkoo isku duuban, macallimiin iyo ardayba, isbeddelka dalku uu hiigsanayo oo danteenna ay ku wada jirto inaad gacan weyn ka geystaan. Weliba waxaan rajaynayaa inay jaamacaduhu cod dheer, maadaama iyagu ay tijaabiyeen oo doorashooyinku iyagu yaqaanaan oo isdoorteen oo runtii ay uga baxeen maamulka hebel magacaabay arday ah, oo ay tahay ardadu inay awooddooda yeesheen oo iyagu dhexdooda ay iska dooranayaan, ama tan ha ahaato, BSU ha ahaato, jaamacado kasta waan follow up gareeyaa, waa la socdaa doorashooyin weliba xor ah oo si wanaagsan u dhacayo. Magaalada Garoowe wayba ka sii farawacan tahay, xaafadaha magaalada Garoowe oo doorashooyin ka dhacayaana maalin wadaanka. Waxaan aad ugu farxay meediyaha ka arkayay niman odayaal ah oo isku soo sharaxaya xaafadaha inay madax ka noqdaan, oo weliba waxay qaban lahaayeen sharxaya, oo dadkuna ay kala dooranayaan. Waa horumar runtii aan isleeyahay bulshadan danteeda ku jirta, maxaa yeelay markii la isdoorto waxaa soo baxaya dadka kartida leh. Dadku waxay soo bandhigayaan awoodahooda, doonistooda ay rabaan inay dadka u shaqeeyaan. Haddii maalin walba mid aanan diyaar ahayn lagula kulfo iyagoo waxyaabo kale la xeerinayo, waxaa dhici karta isna inay culays ku noqoto dadkii iyo bulshadiina inay culays ku noqoto. Waxaa fariinta ugu muhiimsan ee dowladda isbuucyadan u taalla ay tahay waxa weeye golayaashii degaanka ee 37 degmo ayaa loo dareeray. Guddiga doorashadu wuxuu hadda ku howlan yahay 37daas degmo sidii ugu soo samayn lahaa seejooyinkii codadka la dhigi lahaa. Seejooyinkaas codadka la dhigayo waxaa la rabaa in la gaarsiiyo qof kasta oo muwaadin ah xaqiisa dastuuriga ah inuu codeeyo, in gurigiisa loogu geeyo meesha ugu dhow, masaafada isugu dhow intay isu jirsanayaan. Waa shaqo ay ka shaqaynayaan. Waxaan rajaynayaa in gacan la siiyo guddiga doorashada ee madaxa bannaan ee ka shaqaynaya inay doorashada dalka gaarsiiyaan. Waxaa maalmo dhowey dadka qaybtiis ay hadalla ka keeneen guddi dowladdu ku dhawaaqday oo ah inay caawiyaan dalku siday doorasho uga dhici lahayd. Dabcan dalka doorasho inay ka dhacdo waxaa mas-uul ka ah dowladdu. Guddiguna wuxuu mas-uul ka yahay doorashada inuu qabto farsamo ahaan si cadaalad ugu soo baxdo. Dowladda waxaa laga rabaa amnigii doorashada ku dhici lahayd. Dowladda waxaa laga rabaa goobihii doorashada lagu geli lahaa. Dowladda waxaa laga rabaa caafimaadkii marka doorashadu dhacayso ciddii hadday dhibaato u timaado ka qaban lahayd. Dowladdu waxaa laga rabaa iskuulaadka iyo xarumaha dowladda ee wasaaradda waxbarashadu inay u fududayso inay noqdaan meelaha goobaha codbixinta sida adduunyadoo kaleeta ah. Dowladda waxaa laga rabaa in ay u diyaariso garsoorkii iyo cadaaladdii haddii murano dhacaan. Dowladdu door kasta oo ay leedahay waxaa la rabaa inay qaadato. Guddigaas oo wasiirka arrimaha gudaha madaxda ka yahay, ulajeedadiisu waxa weeye inuu u fududeeyo siday dalkan doorasho ugu dhici lahayd, amniga doorashada loo sugi lahaa. Runtii haddaynan ka helin bulshada gacan iyo wacyi, dowladdu waxba ma qaban karto, maxaa yeele dowladdu waa dowladdiinnii, waxa idinku aad rabtaan bay qabanaysaa. Annaga maalin walba su-aasha lagu soo noqnoqoto oo waxgaradka iyo cid walba ama mar walba Puntland lagu dhaliilaa waxa weeye: doorashadii qofka codka ah goormaad qabanaysaa? Duruufihii la soo maray dib ma rabo inaan ugu noqdo. Maanta diyaar baa leeyahay in loo qabto. Haddii diyaar loo yahay, waxaa la rabaa in gacan la siiyo. Waxaan rajaynayaa mar walba dad ka baqaa jira horumarka, waa dabeecad bini aadamka ku jirta. Cid kasta oo baqdin ka qabta inay doorashada danaha ummaddan ay leedahay lagu gaaro oo.
Waxaa la rabaa inuu burhaantiisa bannaanka keeno oo dadka u sharaxo, laakiin waxyaabaha dadka bartay, meelaha dadka laga xoqoqo oo yaqaanaan, oo ah kicinta qabyaaladda, warxumo tashiilka iyo dadkoo la geliya cabsi, taas waxaan u malaynayaa dadkan waa ka garaad sarreeyaan oo waa ka gudbeen. Dalkan dib u noqon maayo. Ditooradda Maleeshiyaankaa sheegtay safarkeedii hore iyo safarkan inta isbeddel ku dhacay Garoowe, iyadaa markhaanti noogu filan. Dowladnimay waxaas ku yimaadeen. Reero meel deggan waxaan ma keenin, ogaada. Masaas reer baa keenay, dowladnimaa lagu keenay iyo gacan dowladeed oo adduunka u fidisay. Waxaan u baahannahay dowladnimada aan horumarsanno. Rectorka wuxuu ii sheegay, Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha qaybta Garowe, dhismaha meesha u bannaan hadda inay ka dhisi doonaan dhismayaal cusub oo waaweyn oo adduunku uu ka caawinayo si ardadu ay helaan facilitygii loo baahnaa iyo tacliintii loo baahnaa. Waad ogeedeen Garowe hool intaan dad qaada xataa iska daayay, xilliyadii la aasaasayey meel lagu shiraa la la'aa. Maanta waxa la haysta waan u jeednaa, horumar dowladeed baa lagu keenay. Dowladnimadaas maalinbu meel bay gaaraysay, laakiin mar walba waxaa ka dhiman inaan ku darnaa la rabaa. Qof walba waxaa la rabaa maalinta uu joogo waxa u toolmoon oo munaasabka ah inuu gacan ka geysto. Runtii xukuumaddan iyo dowladdan aan u madaxda ka ahay, waxyaabo aasaasi ah oo weliba aan halka uga dhaqaaqay, halkaan uga dhawaaqay maalinta aan tartan ku jiray, xafladda hoolkan bay ahayd. Waxaan soo bandhignay yoolasha aan rabno inaan qabanno oo ku salaysnaa tayeyn iyo tiigsi. Idinkaa markhaanti ka ah, buuggii halka aan ku soo bandhignayna dad badan way haystaan. Waxyaabaha aan ka hadalnay oo dhan, qodobka hadda aan bartanka ugu jirno oo doorashada ah oo saddex degmo ka qabsoontay ayaan isdhihi karnaa waa midka weli aan meeshii aan rabnay aan ka gaarno. Hadday ahaan lahayd dhismaha ciidanka, hadday ahaan lahayd kor u qaadidda shaqaalaha tayadiisa, hadday ahaan lahayd kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd joogtaynta mushaharooyinka iyo kala dambaynta dowladnimada, idinkaa markhaanti u ah. Waxaan ku kalsoonahay haddii qodobkaas hadda lagu guda jiro uu guulaysto, Puntland meel aan laga soo qaban karin bay gaaraysaa. Hormuud siday u ahaan jirtay Soomaali inteeda kaleetana hormuudkaas ayay ahaanaysaa. Waxaan halka u sheegayaa tacliinta hadda waqooyi Somaliland iyo koonfurtaba waxaa la yidhaahdaa iyagaa xoogaa ka hormaray, laakiin waxaan ii sheegayaa iskuulladii ugu horreeyey markii burbur kadib ahaa meesha ay ka furmeen Puntland bay ahaayeen. Weliba waxaan ii sheegayaa waxaan dadku badan ogeynay, macallimiin fara badan oo Boorama iyo Muqdisho wax ka furay Boosaasay ka tageen xilligaas, laakiin mashquul kalaa la galay. Waxaan ugu baaqayaa bahda waxbarashada, tacliintaa furo ahayd horumarka halka lagu gaaray, tacliin baa lagu gaaray iyo siyaasad deggan oo suuban oo ay hormuud u ahayd deganaansho iyo kala dambayn. Labadii qodob aan xoogga saarno, dalkan geediga uu ku jiro aan gacan ka geysanno, isbeddelka dowladnimeed aan qayb ka qaadanno. Waxa ugu muhiimsan oo aniga dardaarankayga ee ardada maanta halka qalinjabisay, waxaad ka shaqaysaan sidii aad ula imaan lahaydeen mashaariic wax ku ool ah oo noloshiinna iyo qoyskiinna aad ku maaraysaan. Hay'adaha ama shirkadaha ama dowladda xafiisyadooda waxa ka bannaan wakhti keliya ku dhumunina, mashaariic la imaada. Shalay waxaan halkaas uga dhawaaqnay ciddii mashaariic dhinaca wax soo saarka ah, kalluumaysiga, caafimaadka, xoolaha, beeraha la timaada oo dadka shaqo abuur badan u samaynaysa inay dowladdu maalgelin u raadiso. Meeshay rabta ha ka keento, ama bajetkeeda ha ka keento, ama adduunka ha ugula qaylo dhaanto, ama bangiyada dalka jooga damaanad ha ka noqote. Waxaan ballan qaadnay, haddana aan kala hadlay madaxda jaamacadahana aan rabaa inaan ka wada aragno sidii ardadan loogu heli lahaa inay helaan fursado shaqo oo ay ku maareeyaan qoysaskooda. Maxaa yeelay markay qoysaskooda maareeyaan, bulshada qayb ka mid ay maareeyaan, horumarka qayb ka mid ay qaateen, nolosha isbeddelkeeda qayb. Waxa aan ka shaqaynayna waxa waye sidee nolol wanaagsan ugu noolaana. Waxaan rabnaa aan qabanno, ama aan wax baranno, ama ciidan aan ahaano, ama madaxa xafiisya dowladda aan ka shaqayno, waxa weeye sidee nolol qanaaco leh oo horumar leh aan u samayna. Wax kaleeto oo macno ay ka leedahay dowladnimada loo aasaastay, adduunyaduba intaasay u aasaasatay. Dowladaha adduunku waxay ka fakeraan dadkooda siday nolol karaamale ugu noolaan lahaayeen. Annaguna taas mid lamid aan rabnaa inaan ka shaqayno. Puntland haddaan nahay, dadka Puntland baa waajib naga saaran yahay. Runtii waxyaaba aan la isku dayin bay dowladdan isku dayday.
Waad ogtihiin waddooyinka shaqada ka socota min Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo maaragtay dhinaca Laascanood. Waa waxyaabaha dadkeennu ay aaminsanaan jireen inaan la qaban karin. Waxaan ku faraxsanahay shirkado waddani ah iyo injineeradii jaamacadihiinna ka baxday ayaa hawshaas gacanta ku haya. Waa horumar weyn. Marar badan baan ku celcelinnay, shaqo u furan dadkan qof ajnabiga ma qabanayo, laakiin su-aasha waxa weeye, haddaa idinku diiddaan, see la yeelaya? Hadda shaqooyinka ugu badan ee ama dhismayaasha ka socda ama hoteellada ka socda, dad fara badan oo ajnabiga dalkan ka shaqaysta oo weliba intaa usoo qulqulaya waxay leeyihin fursad shaqaa ka jirta, dadkeennina waxay leeyihin shaqa la'aan baa jirta. Waa laba shay oo aan isqaban karin. Taas waxaan rabaa madaxda jaamacadda inay hoos u fiiriyaan oo ardada la soo saaraya. Takhasusku waa muhiim, laakiin waxaan ku talin lahaa koorsooyin dheeri ah in lagu daro oo ah habnololeedkii qofka siduu u noolaan lahaa ama shaqo u abuuran lahaa. Waan filayaa rectorku inuu si fiican u yaqaano elective course-ka, qofka skillskooda kordhinaya oo u samaynaya inuu noqdo qof wax walba ka shaqayn kara. Waddamada Maraykanka lagu yaqaanay, Malaysiana way uga dayatay inaan ardayga markuu ka soo baxo uusan noqon arday hal shaqa loo diyaariyey, uu noqdo arday shaqooyin badan qaban kara. Marka waxaan rajaynayaa takhasuska rabti dhigo, laakiin manhajka dhexdiisa in lagu daro inuu ardayga waxyaabo badan oo skills uu yeelan karo. Marka aad baan u rajaynayaa inaan noqonno dad wax soo saar, dad camaliyiin oo wax soo saara, dad hadal aynan noqonin. Waan rajaynayaa isbeddelka bulshadeenna ku socda inay tacliinta ay noqoto meesha hoggaaminaysa isbeddelkaas, hadday ahaan lahayd akhlaaqda, hadday ahaan lahayd kartida, hadday ahaan lahayd wax soo saarka. Waxaan insha Allah annaga iyo jaamacadaha iska kaashan doonnaa isbeddelka ku dhacaya da'yarta dhinaca mukhaadaraadka iyo waxyaabaha runtii bulshada dhaawaca geersiiya. Waxaan rajaynayaa inay ardadu noqoto kuwa dadka ee ardada aan waxbaran. Dhallinyaradeenna inta xooggooda fursadda tacliinta maysan helin, sababo kasta ha kalifaane. Marka inta waxbarataa indho u ah, inta waxbarataa la rabaa inay hogaamiso inta badan ee fursadda weysay. Waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban inaan horumar gaarno, annagoo isku duuban inaan dalkeenna u wada shaqayno. Isbeddelkan iyo horumarkan aan ka shaqaynayno wuxuu u baahan yahay dad nafti hurayaal ah oo aan marna dib uga noqon. Waxaan idiin sheegayaa heerka aad soo gaarteen dadka reer Puntland oo dhan ma gaarsiin, dad taariikhdu qortay oo kooban ayaa gaarsiiyey oo ku fara adeegay inay waxa kan quruxda badan maanta ah ay samaysmaan. Dadkii inaad qayb ka noqotaan baa la rabaa. Waxa quruxda badan oo aasaasmi kara maanta fursad baa haysataan, dhallinyaradiina soo koraysa, inaad wakhti gelisaan oo aydan raadin meesha maanta la joogo inaydan kala qabsan keliya, ee aad noqotaan dad isbeddelka qaybka ah. Maanta waa maalin farxadeed. Waalidiinta si gaaraan ugu hambalyaynayaa dadaalka ay ku bixiyeen ubadkooda. Ilaahay idankiis waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay ka siiyo ajar iyo xasanaad, sabirna ay mutaystaan. Waalidiin fara badan oo awood u lahayn ubadkooda inay tacliintooda ka fargareeyaan ayaa maalin walba garab taagan. Duruuf adag bay ku nool yihiin, laakiin waxa uu ka gubanayaa wiilkiisu ama gabadhiisu inay asaageed ka hormarto. Markay arkaan wiilashoodii iyo gabdhahoodii kaleeto oo jaamacada aadaya ama wax baranaya, iyagana waxay rabaan inay meel kasta ha ka keenaane ay u wakhti kuuliyaan. Jaamacadahana waxaan uga mahad celinayaa dadka danyarta ah fursadaha iyo scholarshipka ay siiyaan. Insha Allah arrimaha ku saabsan tacliinta ahmiyad badan baan siinaa, laakiin awoodda dowladdu weli way kooban tahay. Waxaan rajaynaynaa haddaan iskaashanno inaan wax badan qaban doonno. Waad mahadsantihiin, hambalyo dhammaantiin intii ka qalin jebisay.